Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay maanta waa dharaar, waa dharaar aad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meel la'aan. Waa dharaar aynu hiil u doonayno qaranka ina wada deeqa. Waa dharaar aynu hiil ka hiilin doono qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo. Waxaan dib idiin xasuusinayaa ballanqaadyadii Kulmiye ee buray. Xaggay ka baxday waxbarashadii bilaashka ahayd? Sidee maanta yahay adeegyada caafimaadku? Dayaca ciidamadu heerka uu gaadhay, musuqmaasuqa xadka goostay iyo ixtiraafka rubco qarniga aad naawilayseen ee ridaha loo laabay. Waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada Kulmiye u taagla yihiin inaanu hogaamiye militari ahayna taag iyo tabar midna u haynin. Waxaan idin xasuusinayaa hantida ummadda iyo hantida ummadda ee la xaraashay iyo dullaynta loo geystay nidaamka dowladnimo. Waxa ayaan darro ah in baqaha Kulmiye cabsi ku riday shacbiga doorashada kula kalifay kala qaybinta shacbiga. Hargeysaay, aniga mid baad ii tahay, caasimaddii dalkaad ii tahay, codkiinoo midaysan baan doonayaa. Codkiina ugu hiiliya rajada xisbiga shacabka ee isbeddeldoonka Waddani. Walaalayaal, bal aan eegno dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta oo isugu jira kuwo Kulmiya abuuray iyo kuwo hore u jiray oo Kulmiya xallin kari waayey ugana sii daray. Dhibaatooyinka oo xallintoodu u baahan tahay sannado badan oo shaqo ah waxay isugu jiraan kuwo caasimadda Hargeysa gaar u ah iyo kuwa waddanka intiisa kale uu la qabo. Walaalayaal, aniga oo arkaya inaad milic taagan tihiin, haddana milicda waxaa ka sii kulul duruufaha gacan ku samayska ah ee dowladnimada xumaatay ka dhashay ee aynu la noolnahay. Arrinteennu maanta ma aha doorasho saddex qof oo la kala dooranayo, laakiin waa doorasho la kala dooranayo isbeddel iyo in waddanku ku sii jiro xaaladda uu ku jiro. Waa hiil loo hiilinayo, waa hiil loo hiilinayo midnimada iyo isku duubnida ummadda guud ahaan, oo laga hiilinayo falsafadda Kulmiye ee laba gacmood isu dhiib ama qori isu dhiib. Walaalayaal, maanta ma ahayn in Kulmiye codadii soo doonto, waxay ahayd inuu wejiga maro ku duubto oo uu khajilaad la dhunto. Laakiin waxay og yihiin inaynu nahay mujtamac hab qabiil u dhisan oo ilowshiye dhow. Waxay isku dayayaan inay nasarcaad idiin dhigaan oo beenta idinku soo celceliyaan. Waxaa tusaale idinku filan sidii waddanku ahaa 7 sano ka hor. Oo waxaad uga xasuusataa 7 sano ka hor halka ay joogtay midnimadeennu, halka ay joogtay dowladnimadeennu, rajadeenna ictiraafka iyo maanta halka ay marayso sicir bararku, musuqmaasuqa iyo kala qoqobka dadweynuhu. Been waa la dhoobdhoobi karaa, warbaahinta dadka waa lagu dhagabarjayn karaa, oo Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco oo haawanaya ayuu lahaa ciyaarihii gobollada ka socda. Horumarku ma aha dhismayaal dhowr ah, horumarka dhabta ahi waa dowladnimada iyo hannaanka oo la adkeeyo rajada shacabka iyo mustaqbalka iyo isku duubnidooda.